Waa subax hore oo dadka badankiis weli ma soo kicin, balse ninkan waa u diyaar gudagalka howl maalmeedkiisa. Boorsadan oo uu gacanta ku sito ay ugu jiraan dhammaan agabka uu ku fuliyo adeegyada daahyo xidhka iyo qurxinta guryaha iyo bajaajtan waa wehelkiisa maalinlaha ah. Macaamiishiisa oo badan awgeed waqti badan kuma qaadan macmiil adeeg doonaya inuu la soo hadlo. Maxamuud Sheekh Maxamed oo dhowr xirfadood leh, tan oo ah daayo xidhka ayuu ugu jecel yahay xirfadihiisa uu ku shaqaysto.
Walahi la qabsiga haddaad la qabsato kolley tabar badan bay u baahan tahay. Marka qofku markuu ku cusub yahay waa iska dhib badan tahay, daal badan tahay, oo qaab camala jiimka oo kale ah, laakiin markaad la qabsato wuxuu awood u yeelan farsamada iyo nidaamka kolley aad u qabsanaysaa ku saacidaya. Marka ma dhib badnaniyo, waa shaqo welibana lacagteeduna macaan tahay, maadaama shaqo dhib badan oo xamaaligaaga ay tahay, waa shaqo iska dhiban. Bismillaah.
Maxamuud waxaa shaqadan oo ah isha dhaqaale ugu weyn dakhligiisa u raaca saddex xirfadood oo kale oo uu ku shaqaysto.
Kow waa inaan ahay nin xirfadla aha oo barnaamijkan daloolinta iyo xidhista daahyada iyo waxyaabahaas inaan ka shaqeeyo waa shaqada lambar one kii ah. Dee bajaajtana dhashay. Shaqada labaadan qabta markaana taa haynin bajaaj baan ku shaqeeya, nin kontaraad ku shaqeeyaan oo meelahaas maaragtay dadka qaada. Shaqada labaad saddexaadan qabtaay waa inaan dumarka u kala iibiyo agaabta celiska ee dibadda, fadhiyada, cuntada, hurdada, qaab online ah inaan Telegramka ugu kala iibiyo. Waa shaqada afraadan qabte ee macallin baan ahay, nin wadaadahan dhinaca ka ahay. Markaan dee hawlahayga soo dhammaysto, dumarra waxaa jiraan online wax ugu dhigo oon kutub u akhriyo. Sidoo kale ani laftirkayga arday ah oo mustawihii labaad oo shahaadi ha diyaariya oo online ku wada. Inahaasi waa shaqooyinka adigu aan qabto. Kuwa aynan weli qabanin oo de kolley qorshaha igu jiraan laakiin aan ii suurtagelin way jiraan, laakiin aadu falilahi alxamdu hadda intaasaan ku guulaystay qabashadooda.
Sheekadan hal adeega ku dayashada mudan ee Maxamuud Sheekh Maxamed waxaa xiisaha gooniha u yeelaya ayaa ah in 3 sano ka hor markuu Jigjiga imaanayay inuusan haysan sahay maalinjoog ka badan, lahaynna wax ehel ah oo isaga jeeb dhaamay oo Jigjiga uga soo horreeyey.
Jigjiga markaan imid aan gaadhiga ka degay, Ismaaciilow, jaabkayga waxaa ku jirta 900 oo riyaal. Markaan ka qadayay 900 oo riyaal baa kusoo hadhay. Qaraabo fiican oo isku hadlaynayo oon isleeyahay waxbarashadaada ay bixin ama bajaajtaada ay bixin ama way ku caawin kartaa mayna jirin. Haddii laga tegi waayo sheekh adeer, dee in adeer aan ugu aadanahay oo dee aabbana aan la dhalanin, awowana aan la dhalin, laakiin qaraabadii iigu xigta ahaan xaafadiisa kusoo degay. Laakiin xaafad iska dan yar oo labada waqti wax laga heliyay ahayn, laakiin wax intaa dhaafsiisan ana daaqadooda ahayn. Alxamdulilah, 2 bilood markaan joogay waxaan ku guuleystay inaan meel dego oo bal horta aan isku filaado, aniga tagsigayga inaan maaray 2 bilood markaan joogay.
Maadaama uu Maxamuud Sheekh Maxamed ahaa nin diinta wax ka yaqaano, wuxuu damacsanaa kolkuu Jigjiga imaanayay inuu ku shaqaysto xirfadda macalin dugsi qur-aan.
Alayhi wasalam. Waa darsigeena 21aad.
Balse xaalado uu u kuurgalay ayaa u diiday inuu tubtaasi qaado.
2 bil wixii ka dambeeyey haddana shaqo ganacsiga yaan damcay, maadaama nin wadaad ahoo dee diinta soo bartay aan ahaa, waxooga waxaan damcay inaan waxbarasho macallin qur-aan inaan noqdo. Waxaan la soo kulmay xilligii karoonaha oo madaaristii iyo masaajiddu xidhan yihiin. Markaan daraasad madaaristii ku sameeyey, tayo xumada ka jirta xagga madaarista iyo waxa la yidhaahdo uu nidaam iska looxjiid aha, aniga waxaan go'aansaday inaan waxbarashadii hamigii igu jiray ah inaan macallin noqdo inaan iska joojiyo. Wixii dadka aan ku dhaamay Ilahay dartii inaan uga saacido, ganacsiga waxaas inaan ka war doono. Inaan saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, "Niyow, nin wadaad ahaa tahay, maxaad madrasadii waxaas u furan weyday?" Waxaan ku yidhi, "Niyow, saddex caqabadood oo jira baanan yaan macallin yaan u noqonayn. Waa midda koowaad ee macallimiintu 24 saac waa mashquul. Anna waxaan u baahanay waqti aan aqoontayda iyo garaadkayga aan kor aan kobciyo. Waa caqabadda labaad ee macallinka iga hortaagan. Macallimiintu 24 saac iyaga oo mashquulsan haddana kiray la tacaalaan. Maadaama kira la tacaalaan, anigana nin baahiyo family iyo waxyaabo ku xeeran ay yihiin, si bal barnaamijyadaas aan u daboolo, Inaan ganacsiga ka war doona iyo qorshaysnayd, anigoo labada caqabadooda jira ugu xilan lahaa kitaabka Ilaahay ee uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, uu leeyahay waa dadki waxa idinku ka idinku khayrka badan oo qofka kitaabka Ilaahay barta dadkana bara. Anigoo xadiiskaas iyo fadliga kale kitaabka Ilahay kusoo aroora ilaalinaya oo dee barakada kitaabka u dulqaadan lahaa, haddana waxaan ka baqay in mas-uuliyad darra halkaas igaga timaado. Sababtoo tahay markaan arkay macallimiintii ardaydii dhiganaysay, waayo shaqada waxaan ka bilaabay macallin qur'aan xaafad inaan u dhigo. Ilmihii oo lagu leeyahay wuxuu dhigtaa intaasoo jus buu marayaa, haddana jus cama aan kasoo bixi karin. Ilmihii oo lagu leeyahay 10 jus buu dhigtay, haddana aan higaad garanaynin. Markaad macallinka weydiisana wuu fiican yahay lagu leeyahay. Marka waxaan sidniyow mas-uuliyad darrinta kaaga iman lahayd aad kuwan oo kale la mid noqon lahayd, kitaabka Ilaahay xaq lagaaga yeelan lahaa, waxaa muhiim ahaa inaad ganacsiyada iyo barnaamijyada aad ka war doontid.
Hamigiisa ganacsi waxa uu ku bilowday inuu meherado u gado ganacsato ka hor inta uusan kaydsan kis asaas u noqoto ganacsi uu isaga leeyahay, walow jidkan uu usoo maray madax banaanidiisa dhaqaale uusan ahayn mid turaan tura la'aan ah.
Ismaaciilow, waa su-aal fiican. Ganacsiga meel baa lila xidhiidhiyey meheradaha. Waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa inaad nagula shaqayso percent, mushaar inaadan qaadanin. Waxaan rabnaa baa la yidhi 4tii bilood meheradda markay xisaabtu dhammaato, 4taa bilood wixii soo baxa inaad 10% ku yeelato. Waxaan idhi waa yahay, maadaamana ganacsi aqoon u lahayn, wax kastood maanta tirahdaan waan idinku aqbalaya, laakiin 4 bilood maadaama iska yar tahay, bal muddadaa yar si aad ballanka u oofisaan baan arkaya. 4tii bilood markay dhamaatay baan inankii meherada iska lahaa u yeedhay. Waxaan ku uri dee waqtiga way gaadhay, kaali xisaabtan oo aniga wixii ii soo baxa. Wuxuu ihi barnaamijkii suurtagal ma aho, maalinkaad shaqadan bilaabeysay maynaan xisaabinin calaashay si aan u ogaano si ay maanta u yeelato khasaare iyo faa'iido meel laga duulo. Waxaan ku uhi walaalo waa runtaa, laakiin dee adduunyo isu layn mayna, waxaad raalli ku tahay bixi. Ilaahay wuxuu qadaray wixii aan isticmaalay iyo dee heshiiskii maadaama si guud u burburay, 4 biloodan shaqaynayay inaan 6000 qaatay oo riyaal. Waxaan ku idhi niyow, anigu waan caafimaad qabaa, nin dhalinyarahana, irsaaqdana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu ii qoray waayi mahaye, laakiin maanta mar haddayna jirin wax xisaabaha igu qaldan, meheradaadii na ay nabad qabto, furahaaga igala wareeg. Ninkii sidii baan adigu isku macasalaameynay, waanana iscafinay kolley de maadaama qof muslim haya. Waxaan usoo wareegay haddana meherado kale oo welina aan la shaqeeyo oo suuqa Taiwanka cusub baan usoo wareegay. Walaahi alxamdulilah, markaan shaqadii imid tii hore dee markay aanu eego waan ka raystay.
Sida ay cajiibka u tahay laqabsiga muddada gaaban ee magaalada iyo horumarka uu ka sameeyey Maxamuud caasimadda ay cidi uga soo horreynin, ayaa waxaa iyana tabin mudan safarkiisa waxbarasho ee xirfadlahan oo adhijidh iyo miyi ku gaaray da'da 16 sano.
Waxaan ku dhashay Imey Galbeed meel agteeda ahaa, Imey Galbeed baadiyaheedaan anuu kusoo barbaaray. Waxaan ahaa nin in badan ari soo raacayay oo kusoo gaadhay ilaa 16kii meelahaasaan kusoo gaadhay. Markii 16 aan kusoo gaadhay, dee nin arigina qaangaadhaha aan noqday. Kolley de waayo aragnimo in igu filan baadiye aan soo maray. Waktigaa ka bacdi ayaan waxbarasho bilaabay. Waxbarashadayda intii aan wadaado 5 sano ayay taqriiban meelaha 5 sano weeyaan. Shantaas sano waxaa Ilaahay maqaadirta ii xasilay waxbarashada ilaa 12aadka inaan soo gaadhsiiyo maadiga, luuqada Ingiriisiga oo adigu computer baa igu heliyey, bareefad wax ahaa. Waxbarashada diiniga ahana alxamdulilah, qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo adu kutub badan, boqolkiiba inaan 50 inaan kitaabta riixo. Waxaan filayaa kolley waraysiga dee Soomaalida waxay dhahdaa hadalla la kala odhan og, ereyna la kala allana la kala tooga og. Laga yaabo inaan waraysiga interviewga inaanan aada ugu fiicnay, laakiin inaan ka xasuusto waa inahaas.
Inkastoo 27 jirkan maanta uu dhaqaale ahaan isku filaansho gaadhay, awoodana inuu sameeyo qoys cusub, waxaa jira asbaab dib uga haysa Maxamuud inuu guursado oo ku leh weli kuuma gaadhin.
Walahi ustaas Ismaaciil, waa su-aal fiican. Niyo waxaa jirta horta guurku waa mas-uuliyad. Aragtidan maalinkan magaalada imanaya ka qabay ama aan gobolka joogay iyo aragtida maanta oon Jigjiga ka shaqeeyo oon dumarka magaalada malaha haaf ka mid ah isnaqaano aad bay u kala duwan tahay. Sababtay tahay waxaan la shaqeeyaa dumar badan oo reera kasoo burbureen oo single mother ah. Waxaan la shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyo isoo martay gurigan arooskiisii daaha ku xidhay, furiinkiisina inaan daahi ka furay anugu.
Oo la ismacasalaameeyo, agaabtii la kala urursaday. Barnaamijyo dee malaha waxay ku fiicnaanay taa dood in iyo barnaamij kale, sheekooyin aad u dheerdheer oo fara badan baa yaa iga soo maray. Marka maadaama mas-uuliyad ay tahay, an laftigeyda wacyigeyga iyo aqoonteedu siyaadayoo dee waxaan atacaamul bayna zawjayn kale ama relationship kale laftigeyga aan aqoon badan u yeeshay, duruuftaan ii saamixin inaan buug ka qoro waan jecelahay, waayo wax badan baana soo dhex maray. Marka ustaadow, kolley guurku markuu Ilaahay kuu qoray baad guursan, laakiin mas-uuliyad badan buu u baahan yahay. Midda labaad ee jirtana dee hadda ka hore soo kabashaan ku jiray, noloshii magaaladuna aad bay qaalootay. Waa midda saddexaade, nin waxaan ahay kharashka arooska ku baxa totalkiisa u xisaabsan yahay, sababtay tahay dumar baan gurye la goglaa, roogga iyo daaha ku baxaan ogahay, weelka ku baxa, xidhista waan anigu ka shaqeeyo, macal xataa koofeerka ku baxaan ogahay dumarka. Idan marka taasina waxay noqotay laftigeeda ina cabsi kale igu keento. Anigoo heli kara gabadh wadaadaho fiican oo igu qaadata sidaan ahay, haddana bulshadii iyo bay-adii baa saameyn ku leh. Marka sida qofka qalbigiisa aad u ilaaliso, waa inaad diyaargarow badan samayso si aad u yarayso dhaliisha iyo maarata qofkan aad nolosha la wadaagayso aan caqabad ugu noqonin dhaga ku hadalka waxa la yidhahda lagu dhaga hadlayo iyada.
Qisada halganka nololeed ee Maxamuud Sheekh Maxamed oo haweenka Jigjiga ay ugu yeeraan xidhowgii daahyada xidhayey waa hubaal inay rajo gelinayso inta ka walaacsan xirfad iyo shaqo la'aanta baahsan ee dhalinta Soomaaliyeed ee deegaanka. Welise aniga waxaan isweydiinayaa halka ay qabtaan dhallinyarada ka soo baxda kuliyadaha farsamada ee gobol kasta oo deegaanka ku yaala.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin, aamiin. Khayr badan, khayr badan, insha Allah. Aad.